Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta oo Sabdiyana waxaa ka mid a: Kenya iyo Etoobiya ayaa midkood qorsheynayo in ay ictiraaf ay siiyaan maamulka Somaliland. Hase yeeshee 2026 yay tahay cidda kusoo horumari karto ictiraafka ay doonayaan labadan dal ee Kenya iyo Etoobiya inay markaani ay Somaliland siiyaan? Kenya maxaa faa-iido ugu jiro haddii Somaliland ictiraaf ay siiso? Itoobiyana iyadana qudhiida faa-iidada weyn ee markaani ay ka heli karto maamulka Somaliland waa maxay? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah: yaa ugu dhow 2026 inay ictiraaf ama aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland? Sidoo kaleetana maxaa calaamado ah oo markaani ee labadoodaba ka muuqdo ama saansaan ah oo markaani ictiraaf ay ka heli karaan Etoobiya iyo Kenya maamulka Somaliland? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinaya, halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaa inaga codsanaynaa inaad subscribe tirahin, like tirahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadeena kaleeto haddii jeer si ay inii kusoo dhacaan xogaha ka imaanaya Soomaaliya, caalamka iyo wararka kaleeto deg dega ah xilli kasta aan halkaani aan kusoo baahin. Haddii aan ku horumarno, Kenya iyo Etoobiya ayaanan weli si qurux badan aan uga hadlin ictiraafka la siiyey maamulka Somaliland iyo Israel ISIS. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka carootay inay Etoobiya iyo Kenya markaani aysan kasoo hadlin, weliba hadalkooda uusan ahayn mid adag oo markaani suurtagal ay tahay dhinac kasta oo loo jiido in markaani Etoobiya iyo Kenya markaani ay Somaliland ay diidi karaan. Hase yeeshee wararka waxay sheegayaan in waqti xaadirkani Kenya markaani ay dooneyso inay ictiraaf ay siiso maamulka Somaliland, laakiin ilaa hadeertaan waxay ilaalinaysaa qadiyadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gobolka Geeska Afrika, iyadoona markaani dooneynin inay arqalad ama dhibaato ay ku furto. Hase yeeshee markaani Kenya waxay naawileysaa in ay u sugto maalmo ilaa iyo dhacdadani Israa'iili ee Somaliland markaani ay ku ictiraaftay inta markaani laga gaarayo. Hase yeeshee markaani saddex arrimood midkood ayay dooneysaa Kenya inay ictiraaf ku siiso maamulka Somaliland: kow, dhanka ganacsiga; labo, amniga; iyo sidoo kaleeto arrimaha Geeska Afrika oo markaani ay tahay mandaqada ugu muhiimsan ee laysku dagaalayo. Saddexda arrimood haddii midkood ay hesho Kenya waa u fursad, iyadoo markaani suurtagal ay tahay in qeybta amniga ay kala qeyb qaadato ciidan ay leedahay Kenya inay geyso halkaasi Somaliland. Sidoo kaleeto dhanka ganacsiga aad bay markaani u doorbidaysaa. Sidoo kaleetana Geeska Afrika inay ku lahaato mandaqad aada u weyn, ganacsi iyo amni ayay labadaba ay doorbidaysaa Kenya. Hase yeeshee siyaasadda markaani Kenya ay dooneyso inay ictiraaf ay ku siiso maamulka Somaliland ayaanan ahayn mid aada u sahlan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani uu naawilayo labadan dal in ay yihiin labada dal oo markaani dhabarka ka jibinayo. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani fariimo degniin ah oo cabsigelina u diray labadan dal, iyagoo markaani si deg dega uga soo jawaabay. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa labadan dal inay markaani ka fiirsato xaaladaha markaani deg dega ah ee markaani imaan kara, iyadoo markaani Israa'iili ee markaani ay suurtagal tahay inay ka laabato aqoonsigii ee markaani qadka telefoonka lagu siiyey maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro qodhiisa waxaa la qorsheynayaa inuu Talaabiib aadi karo, iyadoo markaani heshiisyada waaweyn ee haray halkaasi lagu soo saxiixi karo. Dhanka kaleeto saakay magaalada Hargeysa waxaa ka socdo khilaaf xoogan oo dhanka Israa'iil. Culamadii ayaa istaagtay, sidoo kaleetana waxa ay sheegayaan inaysan Israa'iil aysan Somaliland marna heshiis aysan la qaadan karin, calamada markaani la wareejinayana ay yihiin kuwo markaani dhibaato uu keenayo maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana calanka Somaliland ayaa la arkaya iyadoo oo markaani Yuhuudda ay ku istaagayso, kooxaha Al-Shabaab oo markaani u ruqaansanayo maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto jamhado kaleeto oo culus oo ka abuurmayo maamulka Somaliland ayaa markaani la qorsheynaya, iyadoo markaani dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland markaani laga dhex faa'iideysanayo. Kenya qudheeda waxa ay doonaysaa inay ka faa'iideysato, Itoobiyana sidoo kaleeto waxa ay doonaysaa inay ka faa'iideysato, maadaamay Etoobiya markaani ay doonayso in ay hesho, in Etoobiya ay hesho sidoo kaleeto bad, iyo sidoo kaleeto inay Etoobiya markaani iyada ay Somaliland ay ka hesho Mandaqada markaani xeebeedka ah ee markaani suurtagal ay noqonayso inay markaani kasoo degsato maraakiibta ugu waaweyn ee markaani ay doonayso. Suurtagalnimada Etoobiya ee markaani Somaliland ay ku doonaysa ayaa ah mid markaani weyn, iyadoo markaani suurtagal noqonayso inay hesho mandaqad biyo mareyn ah oo markaani Etoobiya ay heli karto. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey ayaa noqonaya kuwa markaani aana suurtagal noqonaynin. Xaaladda ayaa aada u adkaanayso Somaliland iyo sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani iyagana qudhooda waxay noqonaysaa mid colaad ku dhisan. Itoobiyana waxay doonaysaa inay hesho biyo mareyn, maadaamaysan lahayn bad ay kasoo degsato waxyaabaha markaani ay doonayso. Dhacdooyinka Etoobiya ee markaani ee dabajoodka ah ayaa markaani noqonayo dabeesha siyaasadeed inaysan markaani raaci karin. Markay dabeesha degta ayay doonaysaa inay ictiraaf ay siiso maamulka Somaliland, iyadoo markaani Jabuuti ay ka xiratay xadadka ay la leedahay maamulka Somaliland, iyadoo markaani diiday baasaboorkii Somaliland. Sidoo kaleetana ee safaaradii ay ku lahayd Somaliland durbaba la xiray, iyo Xasan Sheekh Maxamuudi oo 300 oo ciidan in ka badan u wada in laga soo geliyo Saylac, oo markaani Ismaaciil Cumar Geelle oo bixin doona saadka ciidanka iyo sidoo kaleeto lacagaha markaani ciidankaasi intay halkaasi joogaan ay qaadan doonaan. Geelle ayaa ballan qaaday in markaani ay suurtagal noqonayso inay Etoobiya, in markaani Somaliland ay suurtagal noqonaysa in markaani Awdal laga qabsado. Qudha kaleeto Awdal waxaa ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isaga oo doonaya markaani dabeesha siyaasadeed ee kacsan in uu dhexda ka galo, si aysan suurtagal u noqonin in markaani dabeesha siyaasadeed ay dhinac kaleeto u dabagediso. Xaaladaha Geeska Afrika ayaa sii qasmayo, ayadoo markaani maamulka Somaliland weli wax jawaab aanan ka bixinin. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cirro ayaa markaani ku adkeysanayo ictiraafkii ay markaani ay siiyeen Israel, ayadoo dadka shacabka markaani ay kaceen. Sidoo kaleetana Awdal oo diidan ictiraafka ay Somaliland markaani ay qaateen. Xaaladda ayaa adkaanayso maalihii ugu dambeeyey ee markaani Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xildhibaanada Awdal kasoo jeeda ayaa iyagana qudhooda waxay naawilayaan inay dowladda taageeraan si walbaba ay ku qaadatee. Markaani waxay doonayaan inay barbar istaagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani la arkayo xaalado kala gedisan oo isu soo tarayo, maadaama jahwareerka siyaasadeed markaani aanan noqonaynin hal dhinac keliya, iyadoo markaani ay suurtagal noqonayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ay doonayso dhinacyo kala gedisan in maamulka Somaliland ay kasoo weerarto. Daawadayaal, dhegeystayaal, bal su-aasha ugu weyn ee taagan waxa ay tahay: Etoobiya iyo Kenya 2026 midkee kusoo hormari doono aqoonsiga markaani markay degto dabeysha siyaasadeed markaani aada u kacsan? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana markaani indhaha ayay ku haysaa labadan dal. Somalilandna waxay naawilaysaa inay aqoonsi hesho, balse hal gobol ma heli karaa aqoonsi? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Anigu waxaan Cabdiraxmaan halkaa inaga soo warramayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Intaan ka gaari doona warwarkaan laceena, waxaa inaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.